Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaamaya dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa, meel walba oo aad joogtaan iyo si walba oo muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaarayaba. Halqadan waxaynu uga hadlaynaa programkii aan dhowaan aan bilaabay oo aan ugu magac daray Wacyigelinta Siyaasadda. Programkan la yidhaahdo Wacyigelinta Siyaasadda waxaan ugu talagalay inaan mararka qaarkood bal aan ku falanqeeyo arrimaha aan ku jirinin daily newska, laakiin saameynta weyn ku yeelan karaya ummadeenna iyo dalkeennaba. Dadka intooda ugu badan ma ahan dad arrimaha siyaasadda ka shaqeeya, dad xiiseeya, dad ka warqaba ma ahan. Sidaa daraaddeed marka way adag tahay in arrimaha noocan oo kalea cid walba ay ogaato. Ma arkaysaa, dadku waxyaalaha inta badan ay ogaadaan waxyaalaha daily newska la yidhaahdo: qarax baa dhacay, waxbaa la sameeyey, cid baa isdagaashay, labaa isku soo booday. Dadku waxaa unba inta badan ka warqabaan, laakiin dadka inta badan time ma geliyaan waa maxay mashaakilaadka waaweyn ee jira. Siyaasiyiinta maanta joogtana ma ahan kuwa inta brogaraamo sameeya, dhalinyarada la hadla, jaamacadaha taga, lecture bixiya, buugaag qora, interview fiican bixiya, wax ummadda u faa'iideynaya oo aan la ogeyn dad ka sheekeyn karaya ma ahan. Sababtaysa u sameynayna waxaa laga yaabaa inaysan qaar ayaga kamid a aysan capacity aysan lahayn. Waxaa kaloo laga yaabaa inay mararka qaarkood ay ka fiirinayaan dhanka arrimaha siyaasadooda oo isleeyihiin waxaan haddaad ka hadashaan amaad waxaa ku weydaan. Marka labadaasay u qaybsan yihiin. Sidaa daraaddeed maanta muuqaalkan waxaynu ku falanqayn doonaa oo aynu bal ku celcelin doonaa, islamarkaana aan doonayaa inaan bal fakir aan idinku soo biiriyo dhulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo, ama dadka qaar ka midana ay Ogaadeen u yaqaanaan, ayaa waxaan arkayaa in dhowr iyo tobanka sano ee soo socota uu dhulkaasi gacanta Soomaalida uu markaasi uu ka bixi doono. Sababta ugu weyn oo uu uga baxayana maaha Soomaalidu inaysan isdifaaci karinin, maaha inay mataqaanaa awood ka weyn cirka kasoo daadanayso, because of waa kala qaybsanaantooda. Marka muuqaalkan ayaynu bal ku dul istaagi doonaa dhowr arrimood oo arrimahaasi muujinaya iyo waxa aan arrintaa markaasi aan ku dhisayo. Marka bal soo dhawaada meel walba joogtaan, isagoo muuqaalkaygu markaa idiin soo gaariyaba waa 17-kii Oktoobar 2025-ka, waana markii labaad aynu maanta hawada aynu ku kulmayno.
Waalid, ma ogtahay in moobilkeena gacantayna si fudud uga baran karayna barashada diinteena Islaamka? Dugsiga Albeder Qur-aan Online ayaa meel kastoo dunidaada joogto adiga ilmahaaga yarba si fudud idinku bari karaya barashada xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabida iyo weliba asaasiyaadka shareecada Islaamka ugu waaweyn yihiin tafsiirka Qur-aanka Kariimka, axaadiista nabigeena, siirada, weliba ducooyinka. Haddaba bishan waxaa la qaadanaya arday kooban ee waalid waxaad haatan ka wacaysaa WhatsAppka shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Albeder Qur-aan Online.
Haddii aan bilaabo waan isku dayo bal inaan xoogaa yaro brief aan ka bixiyo waxa aan ka aaminsanahay dhulka la yidhaahdo Soomaali Galbeed. Dhulkaasu waa mid ka mid ah deegaamada ay Soomaalidu ay degan yihiin kuwooda ugu fiican markii laga hadlayo xagga daaqsinta xoolaha, markii laga hadlayo xagga beeraha iyo markii laga hadlayo xagga resourceka ama natural resourceka dhulka waxaa ku jira. Waa dhul qani ah, waa dhul dabacsan, waa dhul geeda leh, waa dhul xoolaha u fiican iyo dadka. Waa dhul dadka ka soo baxaa inta badan lagu yaqaano dad Soomaalida kale ka aftahansan, dad xagga suugaanta khatar ku ah, dad haliyeeye ah, dad taariikh fiican leh. Markii aad fiiriso dadka Soomaaliyeed ee taariikhaha waaweyn sameeyey, waxaan oran karayaa 70% in ka badan halka ay ka imaanayaan ay ka soo baxeen waa dhulka Soomaali Galbeed la yidhaahdo. Marka dhulkaasu waa maskaxda ummadda Soomaaliyeed, waa halka la yidhaahdo waxaa laga qoray luuqadda xataa afka Soomaaliga. Waayo deegaamada kale accent baa ku jira, waa la kala hadala duwan yahay. Marka luuqad accent leh inay qorto dowladdu waxay ka doorbiday luuqad aan accent lahayn in la qoro. Marka qaar ka mid a dadka degan Soomaali Galbeed, weliba kuwooda xuduudaha u dhow, ayaa inta badan waxaa la yidhaahdaa waa dadka aan accentiga lahayn. Marka luuqadda xataa afka Soomaaliga meelaha laga soo dhiraandhireeyey aagaasay u badan tahay, sida ay taarikhyahanadu markaa ay sheegayaan. Si walbaba ha ahaato, marka dhulku sidaaba wuxuu u yahay dhul muhiim ah. Haddii dhulka gacanta Soomaalida uu ka baxana, Soomaalida oo dhan dhulkeeda gacantuu ka baxaya, waa xaqiiqa wey. Dhulkaasu ma ahan dhul reer leeyahay, dhul jifa leeyahay, inkastoo hadda ay jiraan reero dadka inay ka leeyihiin la moodo oo wacyiga jira maanta uu keenay. Lama yaabayo, waayo meel walba reer baa ku habsaday. Maahan ayaga inaan specific aan u fiirinayo, laakiin waa wacyiga jira. Markaad fiiriso maanta Hargeysa reer baa ku habsaday oo sheeganaya, Garowe kuwa ku habsaday, Galguduud qaar ka mida kuwa ku habsaday, ilaa iyo Xamar, ilaa iyo Kismaayo, Baydhabo naftirkeeda, All the way to Gado, meel walba reer baa ku habsaday. Waa wacyiga Soomaalida ee jira. Sidaayoo kale marka reer baad moodaa xagga hogaanka inay ayaguna ku habsadeen. Magaca Ogaadeen la yidhahdana sidiisa waa magaca ay leeyihiin nimankii gumaystaha ee dalkeena kala googooyey. Anigu waxaan ka mid ahay dadkaan aaminsanayn isticmaalka magacyada gumaystaha. Magaca Jubbaland la yidhahdo magacyadan u nibcahay. Magaca Ogaadeen la yidhaahdo ee regionka loo bixinaya, I don't like it. Waxaan jeclahay in wixii more fair laga dhigo si ummaddu ay u noqoto waxay wada leedahay, maadaama dhulku uu yahay dhul la wada leeyahay. Deegaankanu waa deegaan ay dadka Soomaaliyeed oo dhan ay degan yihiin intooda badan, laakiin waa lagu kala badnaan karaa. Ilahay bana arrintaa keena. Sidaa daraaddeed cid aan deganayn ma lahan. Cid walba oo Soomaaliyeed waa laga yaabaa inay number yar qaar ka degan yihiin, laakiin waa dhul aada la isku dhex degan yahay oo dadka oo dhan ay markaasi degan yihiin. 20kii sane hadda marka lasoo dhaafay, waxaa muuqata in Soomaalida lasoo riixayo oo magaalooyinkii waaweynaa iyo calooshii ay dadku deganaayeen in laga soo kacayo, ood arkayso in dadku ay xuduudda ay markaasi isugu imaanayaan oo xaggaa loo soo riixay ayaad arkaysaan. Markii aad si daqiiqa u fiiriso, waxaa keenayana waa istaraatiijiyad fog oo Itoobiyaanku ay wataan. Hadda ninka jooga ee Oromka ah, ee ra-iisul wasaaraha ka ah, wuxuu sameeyey inuu Soomaalidii hubkii uu ka dhigay waa Liyu Booliskii, isla markaasna Oromadii iyo Canfartii ayagu Liyu Booliskoodii way haystaan hubkoodii. Markii arrimaha qabaa'ilku uu bilowmana way u isticmaalayaan. Militarigana dad bay ku leeyihiin oo dagaalka ku biiraya markii dagaalku uu qarxo. Laakiin Soomaalidu cilada haysta waxay tahay militarigiina ma gelin, oo intooda badan ayagaan ba aaminsanayn. Hadday geli lahaayeen, aada u geli lahaayeen, suurtagal ay tahay in xataa loo diido. Laakiin hadda muddooyinkii ugu dambeeyay ayagaaba diidanaaba. Liyu Booliskiina hubkii waa laga qaada. Deegaamada markaa xuduudda ah dadka degan oo Oromada iyo Canfarta markaas xuduudda la leh, capacity ay ku dagaalamaan oo hub ah ma leh, waayo meel hub kaga imaanaya male. Xuduuddii Soomaalida waa ka fog yihiin, dhinacan kalta niman hub haystay la dagaalamayaan. Marka waxay noqotay in lasoo riixayo day after maalin maalin ka dambe waa lasoo riixaya. Waxaan markaa u qaybiyey dadka Soomaalida ah ee gobolka degan saddex layer baan u qaybiyey ama saddex lakab baan u qaybiyey. Lakab waa lakabka ugu shisheeya ee xuduudda la leh, maxaa la yidhahdaa, dadka Itoobiyaanka, sida Oromada iyo Canfarta u badan yihiin. Lakabkaasu marka macnihiisu maa inuu hal reer yahay, ma aha. Waa reero badan ayaa lakabka hore ku jira. Waxaa ka mid ah Ogaadeen baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Garicon baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Ciisaha ka mid ah, iyo qaar kaloo dadka Absamaha ah, sida Jidwaaqa iyo reero kale oo badan oo Absamaha ah. Dad noocaaya oo tiro badan iyo qaar kale oo aan laga yaabay ama aanan aqoonin ama aanan xasuusanin ayaa lakabka ugu horeeya ku jira oo Oromada iyo Canfarta markaasi la degan. Waana dadka hadda sida weyn loo soo riixayo. Dhulkii ay haysteen 20 sano ka horna waxaan oran karaa ilaa iyo 40% in ka mida waa laga soo riixa. 60% baa u hartay dhulkii ay deganaayeen maybe 1995 oo kale ama 1990 oo kale. Dhulkii ay deganaayeen maantay wax badan baa laga soo rara. Dee magaaladii weyneyd oo Dirir Dhaba ayaaba ka mid aba, gacantooda waa laga bixiyey. Marka qaybtaa hore waxay degan yihiin red zone ah ayay degan yihiin oo dagaal baa ku furan. Ayaguna ma haystaan hubay isku difaacaan. Soomaalida kale ee dhanka xuduudda ka jirtana calaaqaad fiican lama leh oo hub ma helayaan, unity-gaana meesha ma yaallo. Marka layerkaas ama lakabka, hadba luuqadii aad u taqaano, labada luuqad baan u garan karayaa, waa kuwa ugu horeeya oo la cuni doono sanadaha hadda fooda nagu soo haya. Waxaan aaminsanahay magaalada Jigjiga la yidhaahdo in the year of 2035, haddii aad iga dambeysaan oo aad muuqaalkan xasuusataan ama uu idin soo gaaro, in the year of 2035 magaalada Jigjiga la yidhaahdo waxay noqon doontaa magaalo Oromada ay leedahay bay noqon doontaa. Haddana waxaa lagu bilaabayba in lagu qabsado waa tii dhawaanayna ogeyn taaladii Sayidka laga burburiyey, waanaba lagu haystaaba. Marka khatar weyn ayay layerkaa shishe ku sugan yihiin. Layer kalaa ku xiga oo ayaguna aan siinayo colorka yellowga ah, ama maxaa la yihahdaa, layer taxadar inay muujiyaan loo baahan yahay ayaa ku xiga. Layerkaas kale ee ku xiga reero badan baa ayaguna ku jira. Ogaadeenka qaar ka mid ah ku jira, Majeerteen baa ku jira, Dhulbahantaa ku jira, Isaaq baa ku jira, I think xataa inay Samaroon ku jiraan. Marka layerkaasu waa layer kale oo ayaguna, maxaa la yidhahdaa, hadda wax mashaakila ma haysto.
Laakiin kuwaasi markii laga soo adkaado oo lasoo riixo, cidda ay u imaanayaan waa kuwa ayaga iyo kuwaana way dagaalamayaan, oo Soomaalida naftirkeedaanba hadda waxba ka dhexayn. Maalmihii lasoo dhaafay waynu arkayna qabiilo badan oo Soomaalida ahay gudaha isku leynayay. Marka in details ma raba inaan galgalo, waan garanaya dadka hadda isdagaalayo kale. Marka layerkaasna waa layerka oo ayagu hadda taxadar bay u baahan yihiin, laakiin khatar badan kuma jiraan. Marka layerka loo baahan yahay hadda inay taxadarto ee calaamada yellowga ah aan siiyey, ayaguna ma ahan kuwa hubaysan. Kuwa dhinaca xuduudda Soomaalida ka xigtana, ayagoo qaar badan oo kamid ah xataa ay is leeyihiin xiriir kama dhexeeyo. Waxaa laga yaaba markaa idhahdo qaar baa Majeerteena, qaar baa Isaaq, inaad tirahdaan, "How does that work?" Tusaale yar baan intusaya. Haddaynu hadda dhinaca sha kasoo bilownaba, Isaaqa, ninka Habar Awale hubka haysta ee xuduudda degan, waxaa laga yaabaa dee ninka Hawdka degan ee Garxajis hubka uu haysta inta siiyo dee isdifaac dhihi maayo. Isaaqnimadaasu ma jirto. Ayaga keliya maaha. Ninka Majeerteen Cumar Maxamed oo hubka haysta xuduudda degan, ninka reer Bicdyahan ee gudaha ku jira inta hubka uu siiyo Majeerteennimo u dagaalan, saa dadku iskuma xirna. Qabiilku magacun baa laga sheegaaye, maaha wax isku xiran maaha. Maaha inaan dadka kala qaybiyo inaan rabo, like just an example baan tusaya. Marka saasaan idin leeyahay. Marka layerkaas waa saas, ayaguna ma hubaysna. Dadka marka gudahan dhexe ku jira, calo dhexda ku jira, kuwa shana ka sokeeya borderkana aan xigin, ayaguna ma hubaysna, laakiin hadda khatar kuma jiraan. Kuwa ugu xooga badan ee hubaysan waa kuwa marka xuduudda ku teedsan, waana kuwa maamuladan hadda Soomaaliya ka jira intooda ugu badan qaybaha ka awey. Tusaale ahaan oo kale, Xawaadlaa ku jira, Mareexaan baa ku jira, Leelkasaa ku xiga, Majeerteenka qaar ka mid ah ku xiga, Dhulbahantaha qaar ka mid ah ku xiga, Isaaqa qaar ka mid ah ku xiga, Samaroonka qaar ka mid ah ku xiga, all the way xuduudda markaad fiiriso. Reeraha degan intooda u badan way hubaysan yihiin, marka laga reebma Samaroonka uu shisheeya. Inta badan way hubaysan yihiin, laakiin ha hubaysnaadaan, laakiin dadkan kale ee labada layer ah wax shuqula lamay laha. Inta badan siyaasadooda waxay ku foogan tahay gudaha dalka Soomaaliya. Qaar siyaasadda Hirshabelle ku foogan yihiin, qaar midda Galmudug bay ku foogan yihiin, qaar midda kale ee Puntland bay qayb ka yihiin, qaar maamulkan cusub ee Waqooyi Bari bay ku jiraan, qaar waa kuwan kale ee maxaa la Somalilandta ah, all the way. Ayagaasi marka waa dadka awoodda haysta, laakiin kuwan kale soo ruuxistooda iyo Oramaa ka qabsata iyo Canfar baa soo riixday iyo hadda waxba ma arkaan. Waana halka ay ka imaanayso midnimo la-aanta aan u arko inay Soomaalidu dhowr iyo toban sano ama 20 sano hadda ka dambe ay kulligood xuduudda isugu imaan doonaan, haddaan la helinin midnimo Soomaalidan oo markaasi la xiriirta sidee dhulkan u difaaci karnaa. Haddii marka maanta wiilka, maxaa la yihahdaa, Gari Koombe ee meesha ugu dambeysa ka dagaalamaya, ama wiilka Ogaadeen meesha ugu dambeysa ka dagaalamaya, ama wiilka Ciise meesha ugu dambeysa ka dagaalamaya, haddii caawa dadkaani ay caawin lahaayeen oo hub la siin lahaa ama laga iibin lahaaba oo ay walaalnimadaas ay jirto, wiilkaas dhulkiisa wuu difaacan lahaa. Laakiin aan gacmo iyo hub aan haysanin, Soomaalida dadka u xigtayna aysan doonaynin, isma difaaci karo. Marka isagoo qaxaya ayuu marba qolo u imaan doonaa, markuwaan yelowga u imaan doonaa, marka ugu dambeysana xuduudday Soomaalidu isugu imaan doontaa. Hadda resource baa laga qodayaa iyo ceelal iyo shidaal iyo resource dhulka. Arrintaas waxay qayb ka noqon doontaa barakicinta Soomaalida lasoo barakicinaya, qayb weyn bay ka noqon doontaa. Inta aanan dhammaynin the final remark aan raba inaan sameeyo waa wixii fashiliyey arrinta aan ka hadlayo, ururkii ONLF la oran jiray. ONLF maxaa fashiliyey? Magaca markii aad fiiriso iyo dadka ku jira ururkaani, hal reer ay noqdeen. Soomaalidii kale dhan way u gambisay, whatever reasonba. Marka halkan reer wuxuu noqday marka markuu Soomaaliya soo aadana, dee reeraha xuduudaha iyo maamulada degan ma reer walbaa dhabsinaya, waa la dhiibaya, Itoobiyaan loo dhiibaya. Laakiin waxaad qiyaastaa haddii ONLFtu ay ku jiri lahaayeen reerahan xuduudda degan, haddii Xawaadluhu ku jiri lahaayeen, ninka Xawaadlaha ONLFka ah hadduu aado caawa meesha loo yaqaano Beledweyne, yaa qabanaya? No one. Ninka Habargidir hadduu caawa inta soo gudbo dadka dhexda ka gal, yaa qabanaya? Isagoo ONLF cidna ma qabanayso. Ninka Majeerteen sidoo kale, kan Isaaq sidoo kale, kan Dhulbahanta sidoo kale, kan Mareexaan sidoo kale, cidna ma qaban lahayn. Marka ONLF wixii qaawiyeyba waa midnimo la-aanta hadda meeshan ka jirta, waana sababta Soomaalida breakdownka loogu sameeyey, waa la kala burburiyey. Itoobiyaanku kuwaan la hadlayaan waxay leeyihin qofkii artaan soo qabta, laakiin hadday og yihiin dadkooda inay ku jiri lahaayeen, dabcan lama qabteen, sooma? Marka analysiskayga waxaan kusoo koobaya, haddii Soomaalida laga waayo midnimo guud oo deegaankan ku wajahan, deegaankanu muddo yar oo kooban si deg deg ah Soomaalida loo soo xaaqaya.
Waa maxay aragtidaada ku aadan? Maxaad iga saxaysaa? Maxaad igu biirinaysaa? Intaasaan muuqaalkan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.